بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuusuf. Waxaa noogu soo dembaysay Yuusuf calayhi salaam oo walaalkii tab iyo xeelad markaa ku reebtay. Wuxuu yidhi markaa markay ogaadeen in gacanta lagu dhigay kii yaraana, waxay dhaheen hadduu xaday walaal asaga uu lahaabaa horay wax u xaday, Yuusufna naftiisuu ku siriyaystay mana u muujinin. Idinkaa ka shar badan ayuu markaa yidhi. Kadibna waxay isku dayeen inay ka soo qaadaanoo waxay dhaheen casiiskaanow, canugan yar wuxuu leeyahay aabba duq ah, mid annaga nagamida qaado booskiisa ku beddelo, annaga muxsiniintaan kuu aragnaaye. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi macaada Allaahi, Ilaahay magangalkiisii, Ilaahay ayaan ka magan galay an na'khuda inaan qaadano ilaa man cid maahana wajadnaa aan helnay mataacana alaabteenna cindahu agtiisa aan ka helnay ma ahee qof kale inaan qaadano Ilaahay baan ka magan galay. Innaa annagu idan wakhtigaa haddaan saa yeelno oo qofaan dembi naga gelin oo alaabteenna aan agtiisa ka helin aan reebanno, la daalimuuna kuwa daalimiin ah ayaan markaa nahoo kuwa dulmi falay baan nahay. Sidaa darteed Ilaahay magangalkii laga magangelahayay iyo waxyaabaha Ilaahay laga magangalay ka mid tahay. Maxaad leedihiin mid annaga nagamida qaadoo kii alaabteena aan agtiisa ka helnay iska daaya? Macaada Allaahi, Ilaahay ayaan ka magan galay. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi macaada Allaahi, magangal Alle, Ilaahay ayaa laga magan galaa arrintaa an na'khuda inaan qaadano ilaa man maahane wajadnaa aan helnay mataacana alaabteenna cindahu agtiisa. Innaa annagu idan wakhtigaa la daalimuuna kuwa dulmi falay ayaan nahay. Falamma stay'asuu markii ay ka quusteen minhu xaggiisana khalasuu way soocmeen najiyan, kood iyo faq bay dhinac iskula baxeen. Qaala kabiiruhum koodii weynaabaa yidhi alam taclamuu sow ma ogaanin oo ma ogidiin anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qabtay calaykum korkiinuu ku qaaday mawhiqan ballan oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa min qablun horayna maakiisoo ma ogidin faradtum aad ku gabood fasheen fii Yuusufa Yuusuf. Falan abraxa alarda, arlada ani ka bixi maayo buu yidhi. Arladan Masar ayaan joogayaa xataa intii ya'dana uu ii idma lii ani abii aabbahay uu soo baxi dhaho, aw amase yaxkuma allaahu Ilaahay uu xukmiya lii aniga oo xukun kale Ilaahay keeno, ama wiilkii la soo daayo ama dhib kala yimaado. Wahwa Ilaahayna khayru alxaakimiina, inta xaakimiintee wax xukunta asagaa u khayr badan subxaanahu wa tacaala. Wiilashii way isku dayeen Yuusuf gacantiisa inay ka soo bixiyaan Banyaamiin, laakiin way u suurageli weysay. Wax walba way isku dayeen. Falamma stay'asuu markii ay ka quusteen minhu xaggiisa khalasuu waxay u socmeenay gees iskula baxeen najiyan kood, macnaa inay faqaan, inay markaa arrinta falanqeeyaan. Qaala kabiiruhum koodii weynaabaa wuxuu yidhi alam taclamuu sow ma ogidiin anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu ku qabtay calaykum korkiinna mawhiqan ballan oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilan markay dhaheen wiilka nagu dir, waatuu yidhi see idinkugu dira, hadda ka hor baad Yuusuf igu beeniseenoo waxyaabo kale aad sheegteene. Markii dambe waatuu yidhi diri maaya xataa tu'tuunii mawhiqan min Allaahi, ilaa ballan aad iga siisaan xagga Ilaahay ka ahaaday. Markay ballantii la yimaadeenna wuxuu yidhi allaahu calaa maa naquulu wakiil. Arrintaa dambe ma sahlanayn, wiilka weyn weji uu ku noqdo ma laha. Wuxuuna yidhi soo ma ogidiin anna abaakum aabbihiin qad akhada.
inuu qabtay ou ku qaaday calaykum korkiina mawhiqan ballan oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa min qablu hadda ka horna maa faradtum aad ku gabood fasheenood ku beeniseen fii Yuusufa Yuusuf arrintiisii. Falan abraxa anigu ka zuuli maayo inaan ku sugnaanayo mana ka baxayo al-arda arlada Masar xataa ya'dana lii abi, ilaa ani aabbahay isoo fasaxo, aw yaxkuma allaahu ama Ilaahay xukmiya lii aniga xukun kale Ilaahay keenoon arladan uga baxo, wahuwa Ilaahayna khayruulxaakimiin, inta xaakimiintee wax xukmisa midka u khayr badan waayee, ani ma baxayee irjicuu idinka laabta ilaa abiikum aabbihiin u noqda ayuu yidhi, oo faquuluu dhaha yaa abaanaa aabbaheenow inna bnaka canugaagii saraqa waxbuu xaday, cunugaagii tuug buu noqdoo waxbuu xaday, wamaa shahidnaa annaguna ma qiraynoo goobjoog ma ahayn ilaa bimaa calimnaa wixii aan ogaanay maahane, wamaa shahidnaa man markhaati kacaynoo ma shaahidayni ilaa bimaa calimnaa waxaan ognahay maahane. Wiilkii oo galaaska laga soo bixiyey shaahid baa keen waan u jeednay. Wamaa kunnaa annaguna ma ahayn markaan ku dhehaynay waan ilaalinaynaa lihayne arrintan inay dhacaysa ma u malayn jirin, wiilkaanaa waxadaya isma dhehaynin. Wamaa kunnaa lilghaybi xaafidiin sidaa dhaha buu yidhi aabbe, irjicuu laabta oo waxaad u noqotaan ilaa abiikum aabbihiin, oo faquuluu dhaha yaa abaanaa aabbow inna bnaka saraqa canugaagii waa saraqay oo waxbuu xaday, wamaa shahidnaa mana xaadirin annaga oo shaahid ma ka ahayn oo ma nihin ilaa bimaa calimnaa, wamaa shahidnaa mana ku qirayna ilaa bimaa calimnaa waxaan ogaanay maahane. Arrintan xaqiiqan u aragnay. Wamaa kunnaa mana ahayn lilghaybi xaafidiin haybka iyo waxyaabaha maqan kuwa xaafidiinka ahee ilaalin kara. Was'al ilqaryata qaryadii weydii bal waxaad su'aashaa degmadii allatii kunnaa fiiha aan gudaheeda ahayn, waalciira safarkiina weydii allatii aqbalna aan qaabilnay fiiha magaalada gudaheeda, raggii aan safarka iskula jirnayna weydii, qaryadana adeeg u dir ama tagoo markaa weydii. Wa innaa annagu la saadiquuna kuwii run sheegayaan nahay canugan in galaaska laga helay alaabtiisoo laga soo bixiyey, taa annagu shaahid baa ka ahayn, waan ogeen oo goobjoog baan u ahayn. Wamaa kunnaa lilghaybi xaafidiina haybka kuwa xafida oo ilaaliyana ma ahayn. Was'al ilqaryata qaryadii weydii bal, waa degmadii, waa Masar, allatii kunnaa fiiha aan gudaheeda ahayn, iyo waalciira allatii cayrkii iyo safarkii aqbalnaa aan qaabilnayn isla soconay fiiha gudaheeda aan ku qaabilnay. Wa innaa la saadiquuna annaga kuwa run sheegaaya ayaan nahay. Qaala Yacquub wuxuu yidhi bal iska daaya, sawwalat lakum waxay idiin qurxisay anfusukum nafafyaalkiina amrun amar ii arrin, fa sabrun jamiilun anigana waxaa da'bi ii caada ii ah sabir jamiil ahoo wanaagsan. Casa allaahu Ilaahay waxaa la arkaa an ya'tiyanii inuu ii keeno bihim ayaga jamiican dhammaantoodba. Waxaa dhici karta inuu ula jeeda Yuusuf iyo midkaad leedihiin waxbuu xaday iyo kii weynaa ee magaalada ku soo haray, dhammaantoodba Ilaahay inuu ii keenaa la arkaa. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcaliimu alla cilmi badan waaye, alxakiimun ee fal fiican subxaanahu wa tacaala. Qaala Yacquub wuxuu yidhi waa Yuusuf aabbihiisa, bal iska daa arrintaase, sawwalat way qurxisay lakum adinka anfusukum nafafyaalkiina ayaa amran amar idiin qurxiyey, anigana fa sabrun waxaan ku dhaqaaqayo samaynaya waa sabar jamiilun ee wanaagsan. Casa allaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay oo la arkaa an ya'tiyanii inuu iila yimaado ee uu ii keeno bihim ayaga jamiican dhammaantood. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcaliim alla cilmi badan waaye, alxakiimun ee fal fiican. Watawallaa wuu ka jeestay canhum xaggooda, murugtii baa ka badatay, waa ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi Yacquub yaa asafaa murugtaydiiya calaa Yuusufa Yuusuf aan u murugoonahaya, wabiyadad waxaa caddaaday caynaahu Indhihiisa min alxusni, murug daraaddeed, fahuwa asagoo kadiimun ah mid caburan. Indhihiisiibaa caddaaday, macnaha waxaa dhici karta in loola jeedo wuu indhabeelay. Indhabeel ayaa markaa ku dhacay. Watawallaa, wuu ka jeestay, canhum xaggooda. Wiilashaan mar kastoy canug intay wataan soo noqdaa dhahaya dhibkaasaa dhacay. Hadda intay Yuusuf wadeen soo noqday oo yidhaahdeen waraabaa cunay, haddana Banyaamiin inay wadeen dhaheen tuug buu noqday. Hadalkeedii iyo waxoodii iyo wixii ay wadeen wuuba ka soo jeestayba. Watawallaa canhum, wuu ka jeestay xaggooda. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa asafaa, murugtaydiiyay, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugoonahaya. Wabyadat caynaahu, indhihiisiina way caddaadeen oo wayna beelay. Min alxusni bay la caddaadeen murug daraaddeed. Fahuwa kadiimun, asagoo ah mid caburan. Qaaluu, waxay dhaheen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, tafta'u, ka joogsan maysid, ka istaagi maysid oo ka hari maysid oo ka zuuli maysid, tadkuru, inaad xusayso, Yuusufa, Yuusuf, Yuusuf inaad sheegsheegayso. Yuusuf goormuu dhintay? Yuusuf goormaa kuugu dambaysay wakhtiga aad leedahay Yuusufow, yaa asafa calaa Yuusufa? Waa doqonnimay yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen ka zuuli maysid, tafta'u, ka zuuli maysid oo ka go'i maysid, tadkuru, inaad sheegsheegaysood xusayso, Yuusufa, Yuusuf, xataa takuuna, ilaa aad ahaato, xaradan, mid xarad ahoo baaba'ay. Murug iyo dhibaata intay asiibtay asagoo dhan qolof noqday oo xarad noqdoo xallismay oo baaba'ay. Aw takuuna, ama aad ka mid ahaato, min alhaalikiina, kuwa halaagsamee markaa dhintay. Ilaa meeshaan aad ka tagtay Yuusuf bay ku jiraysaa, Yuusuf ka zuuli maysid bay dhaheen, xataa takuuna xaradan, ilaa aad noqoto mid baaba'ay, aw takuuna, macnaha murug ay baabi'isay, waa asagoo dhanba ebir ah, aw takuuna min alhaalikiina, ama aad ahaato kuwa halaagsamay. Qaala, asaguna wuxuu yidhi: innamaa ashkuu, waxaan u sheeganayaa, bathii, murugtayda, wa xusnii, iyo tiiraayadaydaba, ila Allaahi, Ilaahay xaggii, wa aclamu, waxaan ka ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeyn ayaan markaa ka ogahay. Qaaluu, waxay dhaheen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, tafta'u, ka zuuli maysid oo ka joogsan maysid, tadkuru Yuusufa, Yuusuf inaad xusayso, Yuusuf inaad xasuusanaysood sheegsheegayso waad wadaysaa, xataa takuuna xaradan, mid baaba'ayoo gabow iyo murug ay baabi'isay ilaad noqoto, aw takuuna, ama aad ka mid ahaata, min alhaalikiina, kuwa markaa halaagsamay. Qaala, markaasuu yidhi: innamaa ashkuu, innamaa, in kale maahane, ashkuu, waxaan u sheeganayaa, bathii, murugtayda, iyo wa xusnii, tiiraayadaydaba, min Allaahi, ilallaahi dheh, Ilaahay xaggiisa, wa aclamu, waxaan ka ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaadan markaa ogeyn. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: macaada Allaahi, Ilaahay ayaan magan galay, magangal Ilaahay ayaan magan galay waaye macaada Allaah, Ilaahay magangalkiisii laga magan galo, an na'khuda, inaan qaadana, ilaa man, cid maahane, wajadnaa, aan helnay, mataacana, alaabteenna aan cindahu, agtiisa ka helnay, innaa annagu idan wakhtigaa la daalimuuna, kuwa daalimiin ah ayaan nahay. Falamma stay'asuu, markii ay ka quusteen, minhu xaggiisana, khalasuu najiyan, kood bay la socmeenoy gees ula baxeen. Qaala kabiiruhum, koodii u weynaabaa wuxuu yidhi: alam taclamuu, miyaadan ogayn, anna abaakum, aabbihiin, qad akhada, inuu qabtay ama uu qaaday, calaykum, korkiina, mawhiqan, ballan oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa min qablun, hadda ka horna, maakii inuu ku qabtay oo maa faradtum, wa min qablun horay, wa min qabl, horayna, maa faradtum, tii aad ku gabood fasheen sow ma ogidiin, fii Yuusufa, Yuusuf arrintiisa. Falan abraxa alarda, arlada ka zuuli maayo aniga inaan joogo oo ka bixi maayo.
Xataa ya'dana lii abii, ilaa aabbahay i idmoo fasax isiiyo soo baxi dhaho, aw amase yaxkuma allaah, Ilaahay uu xukmiya lii aniga, wahuwa Ilaahayna khayru alxaakimiina, inta xaakimiintee wax xukmisa asagaa u khayr badane. Irjicuu noqda idinka ilaa abiikum, aabbihiin u laabta oo faquuluu dhaha: yaa abaanaa, aabbaheenow, inna bnaka, wiilkaagii, saraqa, waa xaday, tuug buu noqday. Wamaa shahidnaa, mana aan goobjoog ka ahayn, wamaa shahidnaa, mana qirayno ku markhaati kici mayna, ilaa bimaa calimnaa, wixii aan ogaanay maahane. Wamaa kunnaa, mana ahaanin annagu oo ma nihin, lilghaybi xaafidiina, qaybka kuwa markaa ilaalin kara. Was'al ilqaryata, qaryadii bal weydii, degmadii iyo magaaladii, allatii taasoo kunnaa aan ahayn fiihaa gudaheeda, io walciira, ciirkiiyo safarkii, allatii aqbalnaa fiiha, aan ku dhex qaabilnay magaaladii gudaheeda. Wa innaa annagu la saadiquuna ayaan nahay kuwii run sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Yacquubna: bal sawalat, way qurxisay, lakum adinka, anfusukum, nafafyaalkiinabaa amran, amar iyo arrin idiin qurxisay. Fa sabrun ayaan ku soconayaa anigana sabir jamiilun oo fiican. Casa allaahu, Ilaahay waxaa la arkaa oo xaqiiqa ku yahay, an ya'tiyanii, inuu iila yimaaduu ii keena, bihim, wiilasha, jamiican dhammaantood. Innahu Ilaahayna huwa alcaliim, Alla cilmi badan waaye, alxakiimun ee fal fiican. Watawallaa, waa uu ka jeestay, canhum xaggooda. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa asafaa, murugtaydiiyaay, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugoonahaya. Wabyadad caynaahu, indhihiisiina way caddaadeen oo wa arag beelay, min alxusni, tiiraayo darteed, fahuwa asagoo kadiimun, mid caburmay markaa ah. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, tafta'u, ka joogsan maysid oo ka zuuli maysid, tadkuru, inaad xusayso, Yuusufa, Yuusuf. Yuusuf sheegitaankiisa waad wadaysaa, xataa takuuna, ilaa aad ahaato, xarada, mid baaba'ay oo eber noqday, gabow iyo tiiraayo iyo murug ay ku baabi'iso, aw takuuna, ama aad ahaato, min alhaalikiina, kuwa haalikiintaee markaa halaagsama. Qaala wuxuu yidhi: innamaa ashkuu, waxaan u sheeganayaa, bathii, murugtayda, wa xusnii, iyo tiiraayadaydaba, ila Allaahi, Ilaahay ayaan u sheeganaa. Wa aclamu, waxaan ka ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana, maa laa taclamuuna, waxaadan markaa ka ogayne. Yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.